Doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Waxa la yidhi Rio hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen, Galgala iska nadiifi. Dadka aanu frontiyeerada wadaagno, xadadka wadaagno ee ay ka kow tahay Puntland, adeer, annagoo qori yaroo aakeeya iyo beebeeshe laydhaa mala magacyada qoryaha mataqaanidi iyo dhashiike iyo baroon haysana ayaan dalkan ku xoreynay.
Waxyaaba badan baa soo kala dhex maray Somaliland, Soomaaliya. Dad badanoo waxaa jira taariikhdaasi hilmaansan. Bal adigu haddii aad taariikhda maanta dib aad u celiso Soomaaliya iyo Somaliland, waxyaabihii soo kala maray maxaad nooga sheegi kartaa?
Laakiin markay qarannimada Somaliland timaado, adeer, waa la isu soo fadhiisanaya, ilkahana la isdaraya.
Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood isku soo baxa waxay u sameynayaan, waxay leeyihiin dadkii haldoorka ay kasoo jeeday magaalada Laascaanood, dadkii dilaha naloo soo qabto. Miyaan dowladda Somaliland xaq loogu lahayn dadkii dadkaasi dilay inay soo qabato? Heeg daawadayaal, saad la socoteen maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka jiray rabshado sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haatan waxaa garabkayga fadhidaa oonu ku booqanay xarunteeda Hidadhowr ee magaalada Hargeysa mujaahideed Sahra Halgan, islamarkaasina ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland. Sahra, ugu horreyn kugu soo dhownaya telefishinka Sahan. Xaaladdaa ka taagan maalmihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood adiga see kula muuqataa?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa reer Laascaanood dadkaa ka dhintay hore iyo dambaysaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana samiriya iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in colaadi waxba ma faa'iideysee oo waynu garanaynaaye in dalkeena iyo dadkeenuba nabad ku soo noqdaan. Ilaahay baa mahad iskale. Waa mahadsantihiin inaad igu soo booqataan Hidadhowr. Waxa aan anigu fikirkayga yaree daciifka ah, Laascaanood waa meel degan, waa meel qurux badan, waa meel dhisantay. Nin walibana marka maxay ahayday laga tago Somaliland bogcadiisii wuu aamino, wuu dhistay, wuu qurxistay. Waxaa ku nool maati baa ku nool, hooyooyin iyo hablo iyo inamo iyo caruur iyo waayeelba u badan yihiin. Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto, ururadii baa la furay. Ururadaa la furay waxaa ku jira laba urur oo Sool ka tartamaya. Waxaan isleeyahay uun ama ay u badan tahay Somaliland waxay la arkay inay dimuqraadiyad ku dhisan taho, cid waliba madax ka noqon karto. Cadowga Somaliland markuu waayey meel kale uu ka soo galo, wuxuu doonay inuu dilal qorshaysan ku fuliyo Sool. Waayo maanta waxay ahayd saddexdii xisbi ee hore ee maxay ahayday imika ururada noqday, waxay ahaayeen saddex xisbi oo hawl badan bay ahaayeen 10kii sano ee ay jireen. Saddexda ma kala qaadayno, tacab badanna way soo galeenoo dalkan iyo dadkanba way soo dhiseenoo dee lama odhan karo way maxay ahayday xisbiyo xunxun bay ahaayeen. Laakiin markii dambe waxay noqotay raggayagii qabyaaladba ha la yidhaah ayaa soo kala dhex gashay, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Marka waxaa soo muuqatay il cusub oo ah haddii maanta Sool xisbi u soo baxo in dadku ku wada faylayeen. Marka markay arkeen in laba urur oo Sool ka socdaa soo baxeen, wareeggii koowaad ku soo baxeen, ayay u qaadan waayeen. Waxaanan 200% aaminsanahay inay sartu halkay ka qurmayso ay tahay inaan dadka Somaliland neceb aanay Sool u ogolayn inay marnaba madaxweyne ka noqoto ama xisbi u soo baxo Somaliland. Taasaan aaminsanahay. Dhibkana waxaa keenaya waa intaasun.
Waayahay Sahraay, dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood isku soo baxa waxay u sameynayaan, waxay leeyihiin dadkii haldoorka ay kasoo jeeday magaalada Laascaanood, dadkii dilaha naloo soo qabto.
Miyaan dowladda Somaliland xaq loogu lahayn dadkii dadkaasi dilay inay soo qabato?
Xaq baa loogu leeyahay taasi, dowladdu iyadaa nabadgelyada ka mas-uula, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin mid baa jirtaa, intaasoo waxbaa Hargeysa soo maray. Dadku haddaanay gacmaha ishaysanoonay nabadgelyadooda ka shaqaynayn oonay ciidankooda la shaqaynayn, nin askarigii keligii waxa ma qaban karo. Waayo nabadgelyada gudaha waxaa ka mas-uula waa booliska. Booliska iminka Hargeysa haddaan guriga nagu xiga wax yaroo khalada ku aragno, booliskaanu la hadallaa, waanu sheegnaa. Qofaan magaalada waxaa degan 1,700,000, haddana marka lagu soo biiro waa la garanaya, xaafad waliba way garanaysaa cidda degan. Laascaanoodna intay doontay Hargeysa ka yar tahay. Marka waxa weyaan dadka reer Laascaanood inay gacmaha isqabsadaan oy magaaladooda ammaan ka dhigaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasi waadaxa ee wax dilay si tuhunku uga baxo, waayo nin waliba wuu isilaalinayayo, tuhun baa ku jira, si tuhunku uga baxo halkaa in maxay hayday la dedejiyo dadkaa dadkoodii waayey, haddana dadku u xidhan yihiineen meel allaale meelay u raacaan jirin. Maxay ahaydeen, madaxweynuhuna waa kii sheegay, waan ku hambalyeynaynaa inuu madaxweynuhu maxay ahayday yidhi waanu gacantaanu ku haynaa, in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo. Waayo qofka qof dila waa in la hubiyo, waayo waxa lagu fulinaya waa dil, ma hawl yara. Waa inaad qof bini aadana markaad dilayso aad ku hayso sababaha ugu diinteennu waxay ka leedahay, waa inaad ku hayso si markaa dee dadku hadday doonayaan in loo qisaasana loo qisaaso, haddii ay dama qaadanayaana sidii dee awalba caadadu ahaan jirtay diinteennu banaysay loo kala qaato.
Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay magaalada Laascaanood inay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, dadka halkaa degeen iyo sidoo kale magaaladaasina ay difaacayeen. Hadalkaa Deni adigu saad aragtaa?
Horta ninku haddaanu dagaal iyo colaad toona arag waxba ka garan maayo meel xabad ka dhacayso. Microfonkana imika waxaa barihii bulshada u fududaaday in cid waliba iska soo qabsato. Waa madaxweyne, dad buu madaxweyne u yahay, inaan ku gafo dee kelmad qalad iga dhacdana ma jecli, laakiin dagaal wax lagu degdega maaha. Dagaal waxba kama garanayo Deni, dagaal waxba kama garanayo. Haddii laba reeroodoo dhexdoodii isqabsadaan ee xabad isku ridaan, macnaheedu maaha waa dagaal. Waxaa goolaaftan baanu u naqaana anagu. Waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa laga wareystaa. Adeer, dalkan dowladdii Afrika dowladaha ugu xooga waaweyneed ka mid ahayd ayay SNM ka saartay, ma fahantay? Markaa dagaal oo intaasoo sano dagaal socday, haddii ugu yariyo 10 sano socday ayaa maxay ahayde halkan ka dhacay. Markaa dagaal wax lagu degdega maahee. Raggii dalkan xoreeyeyna weli way nool yihiin oo xay weeyaan. Markaa garowwadaada yar iska ilaasho ayaan odhan lahaa ninka, ha degdegin. Isaga iyo mid kaloo ka hadlayey Boosaasaba oo maanta lahaa waa inaynu Laascaanood xoreyno, guryihiina yare dhex aad degantihiin kasoo toos oo adeer meeshan rag baa usoo tabcay oo haya. Haddaydaan doonayn Garowe laydinku yimaado, intiina yar ilaashada ayaan leeyahay.
Mujaahid baa tahay runtii, halganka dalka ka soo qayb qaadatay in badan, waxyaaba badan baa soo kala dhex maray Somaliland Soomaaliya. Dad badanoo waxaa jira taariikhdaasi hilmaansan. Bal adigu hadday aad taariikhda maanta dib aad u celiso Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabihii soo kala maray, maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama aad ka mid ahayd maxay ahayd ururkii SNM?
Horta wax lagu soo koobi kara maaha waraysi yar oo waa taariikh aada u weyn. Soomaaliya waxay Somaliland ku samaysay waxa u yar dadkay intay kurka ka jarto guryaha dadka hortooda soo dhigi jirtay, iyo caruurtii iyadoo dhabarka lagu sido inta rasaasta lagu furo iyagoo meyda, hooyadu odhanaysay talo miya igu kaadi ilmahan, miya igu kaadshay, ilma meyday sidataa. Waxyaabaha ugu yaryaree ugu daciifsan ayay ka mid tahay. Dadkii tarab tarabka la isugu xidhayey ee malka durduro lagu aasayey daadadku soo saareen ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Jasiira iyadoo caasimadii la joogo, dadkii xataa aan ahaynba maxay ahaydeen reer waqooyiga ahayn markaa ee lagu xidhay lagu yidhi waad u egtay, ee Jasiire lagu gowracee lagu dilay. Waxaa ka mida kuwii Burco lagu dilay ee baayac mushtariya cid walba lahaa gam ka siiyaba islahayn, laakiin haddana Ilaahay ayaa Ayaa maxay ahaydeen wuxuun dhammayn kara, ummad lama dhammayn karo. Marka waxay ilowsay, waxay yidhaahdaan imika SNM baa terrorist ahayd. Wallaahi social media kaftan buu bartay, kaftan buu ka dhigtay. Annagu waxaan islahayn, annagu dadkan hortood baan baraha bulshada ku jirnay, laakiin waxaanu islahayn waa dadaan dal haysan, dad haysan, meelay ku noqdaan haysan, cilaaj ku wada xidhan oo dhibarashan wada hayo, dibaddooda ha fadhiyaanoo social mediaha ha ka shaqaystaan, laakiin markay qarannimada Somaliland timaado, adeer, waa la isu soo fadhiisanaya, ilkahana la isdaraya. Waxaanan magan uga ahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dadka safiirada u ah Somaliland inay ka howlgalaan. Waxa weyaan qofna waa qof dad ku badsa isloofiis ku raadso, qofna waa qof lafajabisa oo doonaya isagoo Yurub ku raaxaysanayo, nasanaya, inuu hadal iyo buuq iyo tarabal iyo maxay ahayde colaad geliyo dad. Marka dadka waxaa samaynaya inay ka howlgalaan oo ay baarlamaanka dalalkay degan yihiin iyo booliska iyo cid walba ka ribood gareeyaan qofkaas inuu yahay qof dalkana duulimaad ku ah. Waayo haddii halkaa isaga wax lagu yeelo, dee waxa weeyaan dalkiibuu duulimaad ku yahay, hadduu wax yeelana dalkiibuu duulimaad ku yahay. Marka in dal walba la ribood gareeya dadka intay social mediaha soo fadhiistaan colaadda ka ololinaya.
Waxaa jira dad badan oo isku qalda qarannimada Somaliland iyo sidoo kale mucaaradnimada madaxweynaha. Sahraay, ma habboon tahay in la isku qaldo mucaaradnimada iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland?
Horta meeshan Somaliland la yidhaa waa alalaan, meel Ilaahay wato weeyaan, cid wax yeeli kartaana ma jirto. Waayo waxaad moodaa maanta in bogcaddaa yar meel walba loogu shirayo Somaliland hadday hurudo, bogcaddaa yaree nabadda ah meel walba hareerihiina eega, haddaynaan cod sare ku sheegayn cod hooseynu ku sheegayna, inaanaan ogeyna ha u qaadanina. Haddana waxaa ka sii doqonsan maxaa Cabdiraxmaan baa joogay, Cigaal baa joogay, Daahir Riyaalaa joogay, Siiraanyaa joogay, intuba way tegeen, Muusena wuu tegayaa. Laakiin ma aha inay iskaga qaldanto inaad mucaarid Muuse Biixi ku tahay iyo jiritaankii qarannimada Somaliland. Waayo halkanaad wax ka noqonayso waa inaad horta nabad ku ahaato, waa inaad ilaashato, iyadaad wax ku tahay. Haddii taa maanta wax ka dhacaan, iyada Ilaahay ma keeno oo uma malaynayo xagga minallaahida inay meelay wax ka dhacayso meeshani tahay, ta Ilaahay ma sheegin. Laakiin inaad kala saarto Muuse madaxweyne ah iyo qarannimadeennii Somaliland oo aad ilaashato waxaad wax ku tahay, qiimo ku leedahay, fasax u imanayso, ku soo hiranayso, degayso, ubadkaagii baad Yurub kala soo cararaysaa ood halkan keenaysaa, oo iskuulladii baa lagu dhiganayaa. Maxay ahaydeen in dumarkiiyo dumarku isguursan karaan, raggiyo ragguba isguursan karaan. Waxa weeyaan waxaad raadinaysaa waxaad kaga soo baxsato, halkaad ku soo baxsan lahayd waa halkan. Halkan waxaa degan Soomaali oo dhan baa degan, rag madax ka ah Xamar ayaa halkan degan, xaasaskoodii degan yihiin. Maxay u degan yihiin? Nabad baa taalla, kala dambayn baa taalla, isqiimayn baa taalla, qadarin baa taalla. Madaxweyne Muuse Biixina midida daabkeeda ninkii diinaya iyo ninkii doonayaba maanta isagaa midida daabkeeda haya. Cod buu ku yimi, cod baanu ku tegaya, laakiin maxaa wax walba ka weyn qarannimada Somaliland la ilaaliyo. Taasaa inaga wada dhexaysa, taasaynu wax ku nahay, taasaynu heshiis ku nahay, taasaynu dad ku nahay, taasaynu ku ilaashan karnaa caarkeenna iyo dhalinyaradeenna iyo ardayda jaamacadaha ku jirta iyo nabadda taalla. Waxaa lagu ilaashan karaa in la ilaaliyo qarannimada Somaliland. Aniga maanta haddii layga ogolaanayo saare ahaan, waxaan odhan lahaa horta Xamar yaan waxbay nooga soo tegin. Diyaarad transit Xamar intay ka timid transit ku ah, ama mid intay halkan transit ku ah Xamar u socota yaanay, waayo magaca waynu la wadaagnaa. Soomaalinimo innagaa ugu horreynay, iyaga Italian baa la odhan jiray soo maa? Soomaali xora innagaa ugu horreynay, magacana innagaa laynoo daba fadhiisanaya haddaynu Somaliland nahay. Innagaa ugu horreynay, innagaa u tacabnay, innagaa ku guulaysanay inaynu xorriyaddii ugu horreysay helno, iyadoo aan layna gumaysan oo layna raran oon webi laynagaga tallaabin. Marka waxaan leeyahay haddana dib bay u noqotay, iyadoon taas dhiig ku dhicin ayaynu Xamar geyni. Haddana maanta tii dhiiggu ku dhacay marka gorgortan la geliyo ee nin wariye ah ood garanayso cidduu yahay iyo halku ka soo jeedaa ku yidhaahdo SNM baa ahayd terrorist ahayd, waxbaanu ku ogeyn.
Xaaladda magaalada Laascaanood weli si rasmiya umay degin. Saar ahaan xalka maxaad u aragtaa?
Anu xalka waxaanu arkaa waalidku, hooyooyinku waxa weeyaan inay horta caqli u noqdaan, maxay ahayde, caruurta hablaa jooga caara, waxaa isdhex yaacaya, maxay ahayday, adduunyada ka socda ee isdhexyaaca ka jira way arkayaan. Marka horta inay bal magaalada Laascaanood ay ku tabceen inay dejiyaanoo aanay hantidii iyo dhaqaalihii iyo wixii ay geliyeen aanay ka burburin. Ta labaad, maanta waa maalintii ay cududooda iyo xoogoodaba muujin lahaayeen reer Sool si ay ula soo baxaan urur siyaasadeed iyaga ka turjumaa ay ula soo bixi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay, yaan la idinku soo dhex dhuumane, annaguna waxaanu raalli ka ahayn inaa qarankan madaxweyne ka noqotaan. Idina maalintii, maxay haydeen, jaanisku yimi ayaa dab laydinsoo dhex dhigay. Marka waxaa la yidhi caanadaatayba dabadood la qabay. Reer Laascaanood waxaan kula talinayaa aynu xisbi la soo baxno soolehe, diiwaangelinta ka qaybgala oo isdiiwaangeliya oo cududiina muujiya oo nabadii soo celiya, oo dalkan Ilaahay baa bogcadan inagu wada abuuray, anana ka guuri mayno, idina ka guuri maysaan, waynu wada leenahay. Aynu wax wada qaybsano, wax wada lahaano, ubadkeenna ku ilaashano, waayo nin waliba wuxuu ka xun yahay nabaddaa maanta taa.
Waraysigeena intaanu kusoo afbeerno, waxaa jira berigii halganka heeso badan oo halganka aad ka tirisay. Bal maxaad in yar aad naga xasuusin kartaa bal heesaha halganka?
Heestii ugu horreeyeen qaado waxay ahayd, midhaha aan kuu sheego marka hore, dowladdii Allah u naxariistee waxaa codeeyey nin Nuur Shariif la odhan jiray, Geed Deeblaan ku qaaday. Waxay ahayd dowladdiiyo israacii dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyo dabargooya laysyiri doqon baan ogsoonayn. Dowladiyo israacii dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargooya lays yidhi doqon baan ogaanine. Hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan. Waxaanse u sheegayaa dadka aanu frontiyeerada wadaagno, xadadka wadaagno ee ay ka kow tahay Puntland, adeer, annagoo qori yaroo aakeeya iyo beebeeshe laydhaa male magacyada qoryaha mataqaanidi iyo dhashiike iyo baroon haysana ayaan dalkan ku xoreynay. Maantana ciidanka Soomaali magaca sheegata ciidanka ugu adag dad kale waa Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay sididaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Waxa la yidhi Rio hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen, Galgala iska nadiifi.